الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf noo ah inaan maanta war-saxaafadeeda kan aan qabanno haddaan nahay dowladda ku-meel gaarka ah, annagoo faahfaahin dheeraada idinka siinayna heshiiskii ay gaareen madaxda Soomaaliyeed ee shirka dib u heshiisiinta joogta maanta. Waxaan halkaan idinku caddaynaynaa in heshiiska ay gaareen madaxda Soomaaliyeed Sabtidii 5-tii bisha Luuliyo 2003-da ayna ansixiyeen ergada shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo yahay mid ay dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliyeed si buuxda ay uga qayb qaadatay diyaarintiisa, saxiixiisa iyo ansixintiisa intaba. Ergada dowladda ku-meel gaarka ah waxay qayb weyn ka qaadatay sidii heshiiskan loo gaari lahaa oo khilaafaadka dhinacyada kala duwan la isugu soo dhoweyn lahaa. Isu soo dhoweynta mowqifyada kala duwanaa ee madaxda shirka iyo helidda xal dhexdhexaad ah waxay qaadatay waqti dheer iyo dadaal badan. Haddaan waqtiyadii ugu dambeeyey oo keliya tusaale u soo qaato, waxaa la soo jeediyey tirooyin kala duwan oo ay xubnaha baarlamaanka cusubi noqon lahaayeen. Markii ugu horreysay 450 baa la soo jeediyey, 250, 270, 315 iyo 351. Waxaa kaloo la soo jeediyey 3 sano inay noqoto dowladda ku-meelgaarka waqtigeedu, 4 sano inay noqoto, haddana 5 ay noqoto. Intaasoo dhan baa la soo jeediyey. Ergada dowladda ku-meelgaarkaahi waxay oggolaatay tirooyinkaas iyo muddooyinkaas kala duwanaa, iyadoo muujinaysa dabacsanaan iyo danayn heshiis la gaaro. Waxaa la soo jeediyey in saxiixayaasha heshiiskii joogay colaad joojintii Eldoret ay noqdaan kuwa keliya oo soo xulaya xubnaha baarlamaanka cusub, iyagoo la tashanaya madax dhaqameedyada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka tirsan ergadii rasmiga ahayd ee wejiga labaad ee shirka. Ergada dowladda ku-meelgaarka ahi arrintaas waa diiday, waxayna soo jeedisay in xubnaha baarlamaanka ay soo xulaan madax dhaqameedyada Soomaaliyeed iyagoo la tashanaya saxiixayaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kale iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kale. Arrintaas markii la isku mari waayey, guddoomiyaha shirka iyo xubnaha kale ee guddiga farsamada iyo wakiilada beesha caalamka ee shirka maalgelinaya ay muujiyeen niyad jab iyo quus ay ka joogaan heshiis la'aanta Soomaalida iyo waqtiga dheeraaday ee shirka. Xubnaha baarlamaanka ee cusub in ay noqdaan 351, muddada ku-meelgaarka ahi 4 sano, iyo xubnaha oo ay soo wada xulaan saxiixayaashii shirka iyo siyaasiyiintii markii ugu horreysay shirka lagu marti qaaday, iyagoo si rasmiya iyagoo lala tashanayo madax dhaqameedyada. Arrintaas waxaan u aragnay xal dhexdhexaad ah oo dhinacyada oo dhammi qaateen. Haddaan nahay ergada dowladda ku-meelgaarka ah, waxaan oggolaanay xalkaas, waana saxiixnay heshiiskaas, annagoo tixgelinayna baahida ummadda Soomaaliyeed u qabto inay heshiiso oo dowlad loo dhan yahay wada dhisato. Waxaan sidoo kale tixgelinnay waqtiga dheeraadka ah iyo kharashka badan ee shirka uu ku dhowaaday in nala naco oo nala ka niyad jabo, iyadoo naloo arkaayo dad aan waxba ku heshiin karin.
Arrimaha ku saabsan magaca federaalka dowladda ku-meelgaarka ee dhalan iyo federaalka dowladda ku-meelgaarka ee dhalan doonta, luqadaha rasmiga ah iyo maamul goboleedyada jira. Heshiiska laga gaaray Sabtidii ma aha mid ay wax kastaaba ku dhan yihiin 100%, waase heshiis iyo axdi ku-meelgaar ah oo ay wada gaareen dad isdilay oo is-aamin daraystay muddo 13 sano ah. Waxaa heshiisku ku yimid tanaasul iyo wax ka tegid. Tusaale ahaan, arrimaha la xidhiira magaca dowladda federaalka ee ku-meelgaarka ah ee la dhisi doono, luqadaha rasmiga ah ee dalka iyo maamul goboleedyada jira oo la yidhi sidooda ha loo daayo inta la samaynayo dastuur federaali ah oo rasmi ah oo arrimahan qeexa, aadna moodid in dad yar ka biyo diideen. Waa arrimo ay ergooyinka qaarkood ku adkaysteen. Haddaad u sii fiirsataan, wax weyn oo aan ku heshiin weyno oo shirku ku dumo ma aha arrimahaasi dhammaantood. Iyo shirka arrimaha waqooyi oo dad qaar ah ay walaac ka muujiyeen, loona macneeyey in beesha caalamku raalli ka tahay ka maqnaanshaha shirka ama ay jirto khayaano la rabo in Soomaaliya lagu kala gooyo. Dowladda ku-meelgaarka ahi wax badan bay arrintaas u bandhigtay guddiga farsamada, iyagoo weliba gacan kaga helayay madaxda hogaamiyayaasha iyo wakiilada beesha caalamka. Waxaa mar kasta naloo xaqiijinayay in dowladda shirkan ka dhalan doontaa ay tahay mid Soomaaliya oo dhan loo aqoonsan yahay, iyadoo shirkana ay joogaan dad badan oo siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahanaba leh oo ka soo jeeda gobollada waqooyi. Gabagabo ergada rasmiga ah, gabagabo ama gunaanad ergada rasmiga ah ee dowladda ku-meelgaarka oo ay hoggaaminayeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaruhu waxay shirka ku yimaadeen go'aan labada gole ee dowladda ku-meelgaarka, iyaga ayaana sharci ahaan mas'uul ka ah dhammaystirka arrimaha dib u heshiisiinta. Madaxweyne isagoo aan cidna laga qaadayn waxa uu leeyahay, madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay raboor in laga siiyo iyo wadatashi, intiibana waa samay. Waxaan shirka joognay muddo ka badan ama ku dhow 9 bilood, waxaana mas'uuliyad weyne naga saaran tahay inaan ka shaqayno oo ku dadaalno sida ummadda Soomaaliyeed u heshiin lahayd oo dowlad loo dhan yahay ay u wada dhisan lahayd, si aan ugaga baxno dhibaatada aan muddada dheer ku sugnayn. Ma aanaan tixgelin derajo qof ahaaneed iyo dana qabiil oo gaar ahaaneed midna. Waxaa dantayadu tahay sidii ummadda Soomaaliyeed uga bixi lahayd dhibaatada, foolxumada iyo dowlad la'aanta ay muddada dheer ku jirtay, iyo sidii ay u soo ceshan lahayd midnimadeedii, walaalnimadeedii iyo wadajirkeedii ay dhumisay. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu shirakani noqdo midkii gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed dowlad loo dhan yahay oo cadaalad ugu adeegta ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha Doctor Xasan waa mahadsan yahay.
Markan waxaan rabnaa inaan u muujino dadka Soomaaliyeed.
Soo saaray markii marar badan la yidhi dalka waa la kala goynayaa oo shirku shir sawd weeye ee looma dhamma. Xalay warqaddii uu ka soo saaray Kiblagaad ayaan waxaan jecel lahay, way haysaa qofta la yidhaaho tarjumaysa Khadiijo, inay noo akrido si dadkoo dhani u dhegaystaan warqadda dalka aan lagu kala goynayn, isaguna mowqifkiisa iyo kan IGAD uu ku caddaynayo. Marka falyatafadal.
Asalaamu calaykum. Ku qoran ayaan gacanta ku hayaa, hase ahaatee waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee meesha fadhiya aan ugu akrin doonaa iyadoo kooban afka Soomaaliga.